Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qaabkee PDF document loogu bedeli karaa Word document. Waxaan rajeynayaa in muuqaalka aad wax badan ka faa'iidi doonto. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sidoo kale share garee muuqaalka si asxaab badan oo u gaaro. Sidoo kale comment nooga reeb ciwaanada aad jeclaan lahayd muuqaalkan muuqaalka xiga inaan kusoo qaado.
Fantastic Official.
Stepka koowaad waxaa sameynay, waxaan tagaynaa start menu, kadib waxaa qoranaynaa Word si uu noogu soo kaco Word document. Markaan soo furano Wordkii noo soo kaca. Markuu noo soo furmo kadib waxaa sameynay PDF ka adi aa rabto in aad yacni Wordka kusoo furtaa tagi. Tusaale, anaga hadda desktopka uu noo saaran yahay, qaybtan midiguu yaalaa sida idinkaga muuqato waa ka asigiyaa soo qaaday. Markaa soo qaata kadib waa soo jiiday, kadib waxaa ku duldeynay Word documentigaaga ayaa ku duldeynay, waa ka oo hadda uu raadinaa. Kadib waxaa leedahay okay. Wuxuu ku leeyahay PDF kaaga ma jeceshahay inaad u bedesho Word? Waxyaabo isbedelo badanaa jiri doona ku leeyahay. Marka actually sida saxda ahaa ee PDF documentigaaga ahaa kuma soo muuqan doono, laakiin almost inta ugu badan oo iska lahaan doonaa, nadiif ayuu ahaan doonaa. Okay aan dhahno. Waa ka wuu noo furmay PDF documentiga, waxaa nooga furmay Word document. Haddaa weyneyn waa kan, waa ujeedin. Waxaa doonaa ka bedeli karnaa, haddaa doona asiga dhanaa qaadi karnaa, waa guurin karnaa ama waa tiri karnaa haddaa u baahano. Waa kaas. Sidoo kale qoraaladan waa kan, waa editing garayn karnaa. Waxaan government oo kale inta tirta waxaad doontaa ku qori kartaa. Waa ka. Marka qaabkaas waa tallaabada koowaad ee Word PDF document aa ugu bedeli karto into Word document. Tallaabada labaad waxaa sameyn kartaa in Wordkeena aan soo furano, Word aan qorno, kadib aan ku dhufano. Okay, markuu kuusoo furmo kadibna waxaa sameyn kartaa inaad tagta carabka file, kadibna waxaa ka dooranaya open. Open markaa dhahda kadibna gudaha computerka u gele, waxaa soo dooranaya documentiga PDF ka aa rabto inaa kusoo furto Word ahaan. Desktopku i yaalaa, waa kan. Click aan ku dhahno, kadibna open aan leenahay. Kadib waxaa leedahay okay. Okay, waa ka wuu soo furmay. Tallaabada labaad waa taa. Hadda waxaad doonto waa ka bedeli kartaa.
Waa kaa PDF documentigii inaan u bedelnay Word document, sida gadaal yani ka muuqata, islamarkaana aad ka arki kartaan. Insha Allah waxaa rajeynaya in muuqaalka wax badan laga faa'iiday. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like, sidoo kalena share garee muuqaalka hadduu Abakar aan noqdo. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.